Cabsi, walcafaafa, maxaan ku rahdaa, dhoorsanaan, iyo walghinaa, hodantinimo ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Marka ducadaana balfiiri qiimaha ay leedahay. Waxay ka mid tahay min jawaamici ducaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalama. Maxay tahay? Allahuma inii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun. Hanuun mar walbaba salaad kastoo aan ku jirno, faatixadaan akrinayno, waxaan leenahay: Ilaahayo, waddada saxda nagu hanuuni. Allahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahow hanuun waan ku weydiisanaya. Waatuqaa, cabsi, taqwo ayaa Ilaahow ku weydiisanaya, taqwo inaan kaa cabsado. Waalcafaafa, dhoorsanaan, xumaan inaan ka dhoorsanaado, baryada bini aadamka inaan ka dhoorsanaado, inaan dhoorsanaado. Ilaahow dhoorsanaan baan ku weydiisanaya, cafaaf, dhoorsanaan, iyo walghinaa, hodantinimo. Waxa waaye Ilaahu inaad hodan iga dhigto ayaan ku weydiisanaya. Waa ducaa, waxa waaye min jawaami ducaai nabiy sal Allahu aleyh wasalam, khayray dunya waalaakhira. Xadiiskaas, ducadaasna nabiga waxaa nooga soo guuriyey Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu canhu, can inabiy sal Allahu aleyh wasalama annahu kaana yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ducada sideedaad oo aan qaadanayno oo ay ka mid tahay min ducaa'i nabiy sala Allahu calayhi wasalama, min jawaamici ducaa'i nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ducooyinka uu ku ducaysan jiray wax walba kulansanaya khayr dunya waalaakhira, waxaa ka mid ah rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: Yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diini alislaam. Yaa muqalliba alquluub, Ilaahaygi quluubta gedgedinaayo. Qalbiga Ilaahay baa gedgediya. Waxa waaye alqalbu bayna asaabicin min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay meeshuu rabo u gedinayaa. Marka qalbigaaga inuu Ilaahay, waxa waaye Ilaahaygi quluubta gedgedinaayo, yaa muqalliba alquluubi, allihii quluubta rogrogaayo, thabbit qalbii, Ilaahow qalbigayga ku sug oo ku celi. Waxa waaye thabbit quluubanaa. Thabbit quluubanaana marka aad dad aad u ducaynayso waay, jamac waay. Markaa keligaa ducaysanaysana, thabbit qalbii, Ilaahow qalbigayga ku sug, calaa diinika, diinkaaga. Ilaahow qalbigayga ku sug, Ilaahow diintaada qalbigayga ku sug. Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, ama thabbit quluubanaa calaa diinika. Ilaahayow quluubteena diinta ku sug, mise Ilaahow qalbigayga diinta ku sug inaad tidhaahdo. Ducadaasna waxaa noo warisay oo nabiga nooga soo qaaday Ummu Salama radia allaahu canha. Kaana akharu ducaa'ihi, rasuulkeena ducadiisa inta ugu badan ayay ahayd. Marka waxa waaye mar hadduu rasuulku waa badin jiray, khayr fara badan baa ku jira. Waxa waaye rasuulkeena khayr fara badan buu noo sheegay. Qodobka sagaalaad, ducada sagaalaad oo ay ka mid tahay min ducaa'i nabiy sala Allahu caleyh wasalam, min jawaamici ducaa'i nabiy sala Allahu caleyh wasalama, nabiga ducooyinka uu ku ducaysan jiray kuwa wax walba kulminaaya: Allaahuma musarif alquluubi sarrif quluubana calaa taacatika, sarrif quluubana calaa taacatika. Ducooyinka rasuulku ku ducaysan jiray waaye. Yaa musarif alquluub, mise musarif alquluub, ya-da waa loo, waxa waaye waa la xadfi karaa. Musarif alquluub, yaa musarif alquluub waaye, kii quluubta gedgedinaayo. Waxa waaye israafka, waxa waye musarif, waxa waaye dhinaca kastaba loo gedinayo. Kadalika nusarifu alaayaati, aayadaha u gedgedinaynaa, marba dhinac baan uga keenaynaa waay. Ilaahigii quluubta gedgedinaayo, waxa waaye sarrif quluubanaa, Ilaahayow quluubteena ku gedi, ku leexi, calaa daacatika, daacadaada. Mise keligaa markaad tahay, sarrif qalbii calaa daacatika, daacadaada inaan Ilaahu ku atiico qalbigayga ku foorari, waxaa waaye ku celceli meeshaas waaye. Marka ducadaanina waxaa noo soo guuriyey Cabdullaahi ibnu Camrin, Cabdullaahi Camr ibnu Caas radia allaahu canhuma, isagii aabiisba Allah ka raadnoode, can inabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga ayuu ka soo wariyey, annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: Ina alquluuba bani aadama kulluhaa bayna asbucayni min asaabici araxmaani ka qalbin waaxidin yusarifuhu xaysu yashaa. Uma qaala rasul sal allahu alay wasalama: Allaahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatika. Cabdullaahi ibnu Camr, asagii aabiisba Allah ka raadano, nabigu wuxuu ka wariyay inuu nabiga yidhi: Ina quluuba bani aadama kullaha, bini aadamka, quluubta bini aadamka oo dhan, bayna asbucayni, laba farood ayay u dhexeeyaa. Qalbi kasta oo bini aadama laba farood ayuu u dhexeeyaa. Bayna asbucayni min asaabici araxmaani, Ilaahaygi naxariista badnaa labadiisii farood ayuu qalbi kasta oo bini aadamka ayuu ku dhex jiraa. Ka qalbin waaxidin, waxa waaye sida hal qalbi oo kale. Dadka oo dhan quluubtoodii waa sida hal qalbi oo kale ayuu Ilaahay labadiisa farood dhexdooda ayuu quluubta oo dhan ku jiraa, ayay ku jiraan. Yusarifuhu, Ilaahay wuu gedinayaa, wuu leexinayaa, xaysu yashaa'u, meel allaala meesha u doono ayuu la aadayaa, ayuu u gedinayaa. Marka uma qaala rasul, rasuulka Ilahay wuxuu ku ducaystay marka: "Allaahuma musarifa alquluubi sarif quluubanaa calaa taacatika," ayuu ku ducaysan jiray. Qodobka ducada 10aad oo ay ka mid tahay min jawaamici ducaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, ducooyinka nabiga uu ku ducaysan jiray khayraya dunya waalaakhira kulansanaysa, waxaa ka mid ah waxa waaye: "Allaahumma, Allahyow, ihdinii, Ilaahowna hanuuni, wasadidnii, Ilaahow ina toosi, Ilaahow itoosi." Allaahumma hdinii wasadidnii waay. Rasuulkeena ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allaahumma, Allahyow, ihdinii, Ilaahow i hanuuni." Meel kastaba, duco kasta markaad aragto hanuun, inuu Ilaahay ku hanuuniyo oo ku toosiyo ayaa ka buuxda. Allaahumma hdinii, Ilaahow i hanuuni, wasadidnii, Ilaahow i toosi. Macnaha sadaadka, waddada saxda Ilaahow igu toosi. Macnaha ha iga, maxaan ku rahdaa, waxa waaye xaqa ha iga leexinin waaye. Ilaahow intaad i hanuuniso, hanuunkaas anoo ku toosan Ilaahow igu dil waaye. Ducadaasna waxaa noo soo guuriyey Caliy bna Abi Taalibin radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Qul, waxaad tidhahdaa, Caliyow, allaahumma hdinii wasadidnii." Allaahumma, Allahyow, ihdinii, i hanuuni dheh, wasadidnii, Ilaahow itoosi dheh. Wadkur waaya bilhudaa hidaayataka aariiq. Wadkur, Ilaahow, maxaan ku, wadkur bilhudaa, hanuunka Ilaahow igu sug, waxa waaye hidaayatika aariiq, waddadaa toosan. Macnaha macnaheed waxaa laga wadaa: wadkur, Ilaahow xus, bilhudaa, hanuunka xus, hidaayataka aariiq, waddadaada oo waxa waaye aad igu hanuuninaysan Ilaahow igu xus oo igu hanuuni waayo. Wasadid, Ilaahow itoosi, sidaada sahmi, sida leebka uu u toosan yahay. Leebka markii la tuuraayo, qaansada laga tuuraayo, siduu u toosan yahay, Ilaahow leebkaas oo kale Ilaahow ii toosi. Marka ducadaasi ayuu rasuulkeenna ku ducaysan jiray, wuxuuna u dardaarmay Caliy bna Abi Taalib ayuu u dardaarmay radia allaahu canhu. Marka 10kaas duco ayaan qaybtan ku joojinaynaa. Ducada 11aadna waan iskugu soo noqonaynaa marka casharkeenna kale. Qaybtaanna halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.